Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baaska dabredaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsada haytagna bogu joogto olusu eed iyo eeda ang mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidii siin maaragtay in sheegada nin la daadihiyasan barnaamijyada, nin la shaqeeyasan oo mayba waaye nin garab suruntiin, mahadsantiin. Mayba siin sheegay uu ko farxadda meelo taalla ee intii xafladii oo maaragtay madaxweynaha la kasagootiyay oo maalinta beryey usubahfadaay oo magaalada Baydhabo ku dhiyahayto, xarunta madaxtooyada ku dhiyahayto, madaxtooyadaasoo isin kasaasan 24 sac lakaniikiyay munkarka gurbaanta oo mayba waaye in sheegada bilaanta dabadiyo iyo mayba waaye walaajo karuhaayan oo kuma jarta qur'aana kushadan. Waaba yaabinyin dadkii oo mas-uuliyiinta hayan meelo roogeen shalgadisanaayeen qur-aanka meelo kashadan hoobana siin dheeji. Baydhabo mayba araga doontana oo ka muuqaalada oo xafladaas laha ku duubow muuqaalisin weligin aragna, sababtee mayba waaye mayba la araga jaray 24 saa bilaan is niikiyayan iyona dublo rahow iyo walnaarada fiirsada jartan, laakiin kheerah bilaawdi, maasha Allahu. Dad mas-uuliyiin eh oo mayba waaye wasiire eh oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan, magaajo intii ana sheega ana anfadaana oo xilhaayan oo hadda meelo ka dhex jaraan, hoolka ka dhex jaraan, qoraaladii oo ha gudbiyan akhriisada warkaysiinka badinay. Xafladda soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan joogaa. Xafladda waxaa inoo shidan Qur'aan. 7 sano aan madaxtooyada joognay, hal maalin Qur'aan lagama shidin. Yah, waxaan weydiiyey, waxaa markaan weydiiyey waxaa la ii sheegay in fanaaniintii albaabka laga celiyey. Sababtuna waxaa la iigu sheegay in maaragtay fanaaniintii iyo Lafta Gareen ay isdagaalsan yihiin oo waagii kambeynka fanaaniintu ay u heeseen Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi daraaddeeda maaragtay ii sheeg adiga ayaa maaragtay fanaaniinta loo celiyey. Sheeko waaye saanan aragow Xasan Sheekha an heesen iyo walaagas ma jarto. Madaxweynaha diidi, dadka oo la taliyaalka oo madaxweynaha la socdana diiden oo may baleeray madaxweyne eebaniyeto una oo hiraabtunley dad dhibaato haysata, baaha hayta, barakacyaal eh un anseeni hambooqni adamahayne waleeri madaxweyne dadka lanki bakeeri biyo waraabow ku fikiroy lanqalad walaalshe inti baahinyi onog n ooyahay baaha inti jara ogaada maneerne haa hiraabtunley meelinuseeni hadda wayningnii kii kore maya macquul ma eh aw Lafta Gareeno may baleeray ha oo ka aajiska saaranaadoy oo ka rabuuska saaranaadoy oo ka mayba waaye aajisnaaw oo ka dhididka ay habanay ee raalahaw may baleeray oo ka heesma fadaana. Mahadsanyin fanaaniinta idii aadi oon behen hoyo higa fadheedayan biyo aafiga ee dadka la siyaawo hoobiyo waraabayan ee isku waraaben, laakiin maynin heesow mahadsanyin. Ee Ilyas Niikio la sheegay intii isdhirfi oo is eri mayba waaye in sheegada ee juhdi badanga gelini, wal badanga ha diyaarini madaxweyne may jara fanaaniinta lamadun berdhonga diyaariyaani heeso usubaha qaadni fanaaniinta mayba waaye in sheegad madaxweynaha oo ka safaylalanku tumo la fadaay. Raallahaw aleeri saaxib, raallahaw Ilyas, Ilyas Niikiyow jaama aha boodiya leeri. Ilyas mayba leeray hooba una neekis fadaana in sheegada hamarba gurbaanga buuto neekis mahambana dad dhibaataysanga mayba waaye n koyni ee mayba leeray maduuna bana ku dambiisingna neekisada raallahawa leeray meelugna mayba waaye hool ada kiintaalame ee wejiga oo gare. Si kasta haato Ilyas oo mayba waaye in sheegada faruurto ka dhegan oo mayba waaye juhdi badanga noo bahi, waqti badanga noo bahi, heesi ha diyaarani Qarasha noo bahi fanaaniinga mayba waaye in sheegada maalmooguno qayilsiyaani naarabaada usoo leeya Ilyas Niikiyo meeli oo ku bahi oo mayba waaye in sheegada meelu kumooda dhereeday fanaaniinta usii fanaaniintii mayba la sheegay intii oo isgaleen oo mayba waaye oo maaragtay in sheegada ilbaabka iska haysadan hadda oyo leey mayba waaye maynah nin lugooy maynin rafaadiyaasan una heesa kasaani xaflad meelunku dhiyaasa 7 sano heesani oo kuwalalan diidinyimey Xasan Sheekh wadaada, Xasan Sheekh Al-Shabaaba, Xasan Sheekh Alqaaciduwa, may hees indiidi, may munkarka indiidinyi, munkarka madaxtooyada waan ka dhisanaay, uni dhiigana ka shageeyay, lafaaganoo ka shageeyay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Akhyaara iyada mahadsantiin. Hoob isin hadalaasan Messenger ka haweeri kortan fursad mayba siinsiyay inti oo maaragtay insheegada isin lamba hal kalam iyo lama kalam lambula isku dhiibda kor ku dhiibda oo isin hadala kortan waaye. Waa inta badan mayba waaye reer awka hanuun obsadaasan, laakiin mayba waaye obse dhamaati, obse qoolnaba ma eh yaleeri, obse qoolnaba ma eh, obse unisin bilaawan hoob isin obsadaasan. Waa Dr. Albaab, Dr. Albaab, dadkun an bilaaw telefonka dhakabsi. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dr. Cali Baab, seen araga hayta xafladda magaalada Baydhabo ku dareerta, madaxweynaha lahdhawaay hiraabtun meelowgiisu habooqdi iyoonay sida oo kulunkusuuli munkarkii oo madaxtooyadii may ka heeso koralan eri?
بسم الله. Kasalaame adii dhammaan dadka barnaamijka dhegeysada haayo. Salaan ka bacdi, horta bay nasiib dare oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari yowma alqiyaamana la warsadeeye Cabdicasiis 3 sano i walla jiro isagoo yani anseene ummadii maanta unu yani Facebookyada ka aragni iyo idaacadaha, yani wax aad iyo aad la-an ka naxo waaye, wax aad iyo aad la-an ku xumaado waaye. Xataa yoonko yani idaacadaha Koonfur Galbeed oo aan sheegne oo maamulka taabacsan iska dhaaf yani ini USA ka hadalo ummadaas. Rabbi subxaanahu watacaala baan weydiiyey in Ilaahay si deg deg matar kheyr qaba antasheeno oo iyuna Ilaahay culeyskaas iyo barakacaas Ilaahay ka badbaadiyo wana ka qaado. Talamaad ummadaas waldayici, ummadda bay ambaahanay tay hoggaan alla ka cabsi leh oo yacni kasaaw mas'uuliyadda. Runtii Cumar bin Khataab ma ahayna ninkii dhihi yani farasta Baghdad ka kufta anii la iweydiiye ninka yani Baydhabo madaxtooyada dhinayaasha yani barakacyaashaas ka degan oo haddana yoonko yani aan dhexseene, iska dhaaf inuu USA ka hadalo, iska dhaaf inuu isdhexseedo aan ka hadalne, wallaahi waa cuqubo waaye. Runtii damiirka yani owka meesha ka muuqado waa damiir dadnimo oo diignimo oo diinta salaysan waaye, sababtoo ah ninkii shalay lahaay haddii la ii heeso aniga waxaan ka qaadaa firfircooniyaan ka qaadaa, munkar iyo firfircooni laka qaadaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ninkii lahaaya markii la ii heeso oo naagaha ay ii niniitiyaana firfircooni ka qaadaa, fircoon fircoonka eh owka yani may Ilaahay mahadiis in meeshii yani munkarka iyo fisqiga la kahaayi in aayada Qur'aanka kaweeru hayaan waa Alla mahadiis waaye, waana mid mudan waaye, sababtoo ah qofkii deeda dadkaas aragay dhibaatada ka dhex nool ilmoogii deeda yani malnutritionka haayeen, dhibaatada hayst unu aragaani, hooyooyinkii iyo waayeeladii unu aragaani, ninkii hadda he owka meesha taniikiyo waaba nin yani cadaabta aan socda waaye, nin damiir iyo diin iyo dadnimo lehba ma ahanbo. Runtii yani walfaynaya la suubiyi in la diido owka music iyo hees soo dhawaayaane, waana wax aad iyo aad anfayla waaye, sababtoo eh ummadaas yani dhibaataysan dagaasho in iyo kadheegan yani xaflad nadiif iyo hayo hor iyo inkasoo noogan iyo kuwa baahila jiifo iyo haddana korsoo gurbaag iyo microphone ka qayliyaaye owka maylaya walfaylaya la suubiya. Xasan Sheekh iyo wafdishay kheyr Allaha siinsiiyo yeela intii diidi arrintan owka yani munkarka in la mataqaanaa meesha laka dhawaajiyo intii diidi aan du'aayaane mahadsantay yeelana.
Sababtoo eh ummadan masaakiinta 3 sano iyo dhowr bilood iyo meesha barakac ka ahaayeen. Yani maalintoo mal sheegne, maalintoo mal xasuusane, maalintoo mal anseene, iska dhaaf qorsho iyo xaflado la kasuubsadaaye. Marka iyagoo baahan hamiinkii haddana hurdo la'aan iyo ka daraaye, waayo mikrofoonadiyo masaajidadii taqayliyeen, meel walba yani taqayliyeen. Marka maylayaa shuushoo bax, shuushoo bax yeelaya, insha Allahu tacaala. Waa wal aad anfayla, waa soo dhawaayaan.
Eedan mahadsanta Doctor Alibaab, eedana kin kuma hadnagaana, eedan mahadsinye doctorka. Mayba waaye akhyaaray sisin araga haytan, mayba waaye magaalada Baydhabo mayba landabaal degahay xafladii oo maaragtay sagootinta hayti madaxweynaha lansuubiyay xafladaasay oo mayba waaye insheegada. Haddana qadka higoon gudubaana weli mayba waaye. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, mayba jeelada lahaynay intiad ha ka dhawaata seen araga hayta madaxtooyadii magaalada Baydhabo owka intionay fanaaniintii ilbaabka laha kunagi maykaniikiyowleeri hees la diidi Lafta Gareen hoos fiirihayo hogadahayo usiyaabanyi oo hees fadahay laakiin meeli qur-aanka shidanyi.
Wallaahi eedaan dhawaayana may waa marneed madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii oo marlamaad marneed doorasho ka guulaysidiyo dadka dalkan iyone marneed dadyayba markiisu bahay yalan sarkaale la dilaasiyaan inka damboyti la masaakin ka hoote marneed wal raashin gaadawna midis shalay Baydhabo ku bilaawti indiisu munkarka ilbaabka ku hiro marneed isu diida eedan ka taageeraan kale taageeran muujaane la taliyaashay sida agaasimaha Hussein Sheekh iyone marne wasiirka gaashaandhig oon dhaldeen yoon Koonfur Galbeed oo bulshadan eed unku danqadeeno marneed ini munkarkaas marneed la taliya madaxweynaha inina ninshan yoona marneed eedan kambalyeena marne xafladaasna marneed shidana tomas ay shidanaane madaxweynaha hiliisu xaflad iyo musika mambaan may waan lan bulshadan iyone marneed walbadan ku argay madaxweynihii korey waay marneed mis isteedaadoy mis federaalaadoy oo haboogdaw dad buushle masaakin asaka bariden may ama aytan may jara see walan jaran le marneeda midiis bahayi dhatan waa marka lamaado sanadii madaxweyne kaan boogda masaakin boogda marne on ku faanan kii hukumay ba marandaasen marneed eedaan ka dhawaan.
Eed iyo eeda aan mahadsanta, eedana kin kuma hadnagaana. Walaalayaalow, qad ka furanyi mayba waaye insheegada haweerdhama kortaan, ha kuweeri kortaan, noo weeri kortaan, mayba waaye Messengerka si toos ah mayba waaye mayba fursad siinsiyaana intiisin fikirkin ku dhiibatan oysin mayba waaye aragtidin ha gudbiidan ha dhawaaytan kalaamka Ilaahay meelo oo ku kashidanyi oo maaragtay lukarooji oo la diidi lukusuuli munkarka. Qadkiigoon guduba doona. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Markan koreyta Faad Maxamed Abuukar ka salaame. Runtii mayba ataa waa qofka keliya geedka oo sheegada Koonfur Galbeed oo in badan xaaladii walaaja kulli unoo dhex rogno, mayba waa shakhsiga keliya oo geedkan in gudbiyana taasna iyadan ka mahadsanta. Arrinta kale markii hadda orangudu dhex gala waxyaabaha un hadda waysana may kumid ee roobka kumid ee roobkana Ilaahay sababa an reebada sababtaas oo waana leero koro munkarkii oo isku badadi beledkun dulmo badan oo iskugu jaray ciyaal oo la dili awlaad la kufsaday dabada lagu kori la sheegay waxyaabahaas oo idil waxyaabaha roobyarada neesheentay kumid ahayti oo kan runtii aragnarka faraxu haddii statekii oo Koonfur Galbeed ku maamulay uu ku qur-aanka daarag nimankii oo la baahan janaawkay janana maaba aragu doonaan haanyo marka munkarkii lakusuuli tangeeda arag eediidlanka faraxa koro.
Waa tahay walaalkay, eed eeda mahadsanta, eedana kinku mahadnagaana. Akhyaaray, masiin warsadaana magaagin imeelisin roogdan sababo amni dartiyo mayba waaye lankifadowna magaajay sheego koro, lankifadowna magaajay qarsado koro majara mayba waaye lan una magaajay warsadaana majara hasiin dhawaayana. Hello, salaamu calaykum.
Salaam.
Walaalkay, ha dhawaaw, may fikira ka darsada lahayti barnaamijka hole dareerta?
Gadaala ku deere.
Haa, may lukudowahahay madaxtooyadii oo bay Dhawo ow ka heesogay munkarka fanaaniintii ilbaabka lukunagi Xasan Sheekh fanaaniintii diidi meeli quraanga kashadan seen araga hayt arrintaasay.
Wallaahi no eedan ka faraxsan taas may waha. Kooxdaas inay may waa ilbaabela kuri eedan jeelmaa. Halo.
Haa. Mayba.
Kooxdaas intii ilbaabela kuri eedan jeelmaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hadhawaayana eedaan mahadsanta, eedana keen ku mahadnagaana sidaad fikirkan in wadaagti. Akheera mayba siin sheegahaye, mayba la sheegahaye madaxtooyada hadda buuq inti kudhii oonay dagaal kudhii, dagaal kalena ma ee xildhibaan Irshaad, xildhibaankii leeraay oo kobo qaadka nhaaye Lafta Gareen yalaha kuwaramahaye ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh iuusanta isgaleen oo meelimayba waaye buuq kudhii kuleeto la gobadi lijiidi. Arrintaasa hadda meelo laha ku sheegahay live si toos ee dad mas-uuliyiin eh magaajo ma sheegan oo xilhaayaan wasiire eh yamayba waaye live si toos ee WhatsAppka akhbaaraadka ninku gudbiyahayaan. Fanaaniin walmawarsadaana, abwaaniin walmawarsadaana oo weriyaalku walmawarsadaana, wasiiradii la hadalahayaan qoraaladana siin tusaan hoysin fadaasan. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fahad Maxamed Abukar.
Walaalkay hadhawaaw, may fikire ka darsada lahayti madaxtooyadii iyo munkarkii lukusuuli oo ka fanaaniintii jinow kay lidiidii oo mayba waaye meeli qur-aanka kashadan oo 7 sano qur-aan lan kashadan?
Horta mayba Ilaahay mahadiisa geega maybu horta walaalnimo wana maybu ahaa umaatan inkargan inkastoo maybu ahaa meelo quraan hadda uu kala kashay waa falilaahi alxamdu. Mayba kale horta in sheega lahay ummadda madaxweynaha koreeyo maybaan ka sheega lahay war maybu ahaa 7 sano mee weliba 5-ta sano saxaay sidii meele mise 4-ta sano suroogi hal mar meeris buush mise masaakin usaseeda ma jarto kowdhe.
Safail.
Geega sharfumi keeto usoo meel hogaamiyo intii laka kasabo meel buushaleyti usu korseedi. Mayba haddana kasab ya.
Safail.
Sharafumo horta taasa koo unku e shacabkay iyo bulshadiisa deegaanadiisa habadiis ku wargab horta maba jaro kowdhe.
Sa.
Mayna ku wargabay madaxtooyadii lamada qof usun heesas tansulaya kumid ayti shidaalka mayba waa Koonfur Galbeed sheemay ayke jinaabka imi ayte walaa sheegay. Iya ku dhabe wala aanasayn aqlama ee wala oo mayba mas-uulku dooku kororta may kowdhe.
Safail.
Horta ma sheegaan walaalkana umaata ma oo hadda wiin una qabno ma jirto ummadana ku wargab. Hoob Ilaahay mayba waqtiga dhamaayon mayba meel ku dawona tan may lahaa. Si nidaam leen wareeji ummadda inta biloodkiinama si sharaf leen keediga lahaa.
Maasha Allahu, farmiin eedan faylo hadhawaayana insha Allahu baryeytinisi toos ee mayba waaye barnaamij goonaan kusoo bidoon oo dadweynaha fikir joognon fasaxana una siyaana eeda ang mahadsanto walaalkeediina eeda yakiin kumahadnagaan.
Aye walaalkay adi mudan insha Allah khayr badan keena jecel.
Saas oo kale, asalaamu calaykum. Haa, mayba la sheegay qur-aanka hadda intii la damiyey sababto lan damiina yeeta intii xildhibaan Irshaad oo mayba waaye insheegada xildhibaanadii Lafta Gareen gaar ahaan kobo qaadkan hay oo has maaragtay insheegada Lafta Gareen oo inti lan heesowsan maleeya ya safka hor hafadheedii oo koraasta madaxweynaha hortiis hafadheedii ku kaaleeri meelun roogso leeri diidi maduusi diidina kuleetiga la gobadi way jiidi way dardari. Marka qur-aanka saasalan dami mayba waaye maahina dhibaato kale ma jarta. Intaasay ogaada walaay kaleda cusubna hasiin gudbii doona daqiiqad daqiiqad insha Allahu. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Walaalka hadal hoobi dheegahayta lankun qadjiya halaawsan amale ma dheegahay waana qadka kajar kugudubaana. Qeeray messengerka haweer dhimo kortaan, haweer dhimo kortaan, hadalo kortaan. Mayba waaye way kufufuj yeleley uso onay mayba waaye gasac nyaanyo onay baawur ina tareeka roogsidi amal uso lambu buusa lafadow oo mayba waaye insheegada oo mayba waaye xaaladis oo meel hun maraasi yalla kufuji yeleley. Mayba waaye hadda Unog oo maaragtay lan okuwiin oonay kafadheedi amal hadda tirtiradahay mayba waaye faruurta ka dheganyi weli isu suubii dooni meelle ho ka dhex bururo doono maku warqaba. Qadka higon gudubaana. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaalkay hadhawaaw, saan aragaas Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo hadeerowjey xarooyinkii dadkii masaakintaha ay dhibaataysanay hiraabtungus habooqdii iyo mayba waaye madaxtooyadii oo mayba waaye maamulka lunku aramiyaay oo 5 sano munkarka shidanay fanaaniintii oo ka ilbaabka laku reebi oo ka qur-aanka shidan meelasay.
Wallaahi eeda aan faylata arrintaasi inti Xasan Sheegna haboogada oo dadkaasi oo haqahootaga hoyoona beeroja ha ku rooreen laha araga dhibkiyo qaban Lafta Gareen waa laku sugayba ma anti ususeeda la jara gaalsiga muku dhawow hornaama meelo rooga lerime dadka fiiriyo ku warqab mal erna haan heesaayangna iritilaylunku nagnayoon uga kaada shiraha ka baryano may lafadahay barahiraab iyo umayle shaarsho garabkan saaran lakudu wado lafadahay.
Maasha Allahu, eed iyo eedaan mahadsanta, eedana handhawaayana fikirka waana ka mahadsanta. Qadka higoon guduba doogna akhyaaray, qadka siin furinyi aylis maskiinaynay ishirow ma jara, isduduubow ma jara. Dowladda dowlad dib u heshiisiin, dowladda dowlad dimuqraadiyadu Lafta Garan wala safarka laanka hormariisi jeelusi lanqabo ma e xildhibaanadiitis inti Xasan Sheekhan codeeyeen ma e, laakiin wala lanka kooy mayba waaye dadka shacabka ee us hirhirow dhibaatayow oo maaragtay xasuuqow hejee lanku yalanku koy. Marka saas daraadiye mayba siin lahaa intii oo mayba waaye isin hadalan oo lan obsana. Qadka higoon guduba doogna haddana hoo bilaahi raadla kanagada. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فهد محمد أبو.
Hadhawaaw, ada magaaga ma obsadaano ma qarayaano mayba waaye han galantiyo maha ka deeriyana Madshe Abdilaya qadka ka jara. Mas-uul hadhawaaw, saan araga hayto wal lakin sheego i su'aal laku warsadaw male hadhawaay lahayni fikirka.
والله niyow eed eed maytaawiyaase horta dhammaan may salaamay reer Koonfur Galbeed oo qadka kankinka gaar ahaan adina goon ahaan waana maykii ka hambalyeeyey shaqada feela hamin i maalan adan ku jiifadaana runtii mayn qalante taale in la kiindhisa ana kulley personally taasa qaba maylaraay kulley aragahayna ceeb hoblan dhamadow Abdicays aan dhamada lahay nankaata walaalkanka dambooyfe arrintuusu sheegay oo hayti Abdicays markii maridayba meeli insurogo lan sheeni maahina inuusu maamulo ma in sheegna tiyatan daliil in eta yee maylaraay dadka kiigana boqolka boqol magaar aamayan ya $2 milyan ka qarash gareeya kar iyo ma arane walnaarad oo deegaanka ka galana. Marka geek iniusu maylaraay in sheegada Xasan Sheekh Maxamuud oo xasuma soo waratay ilay eebka eta dadnimo humadiisa walaunde maylaraay sheegada meelatan qoys kujey maayne nang hanshe lahaayay qaado karo credibility iyo dadnimadii lema bahayna tiile hatana daliilanku nagadaasa sedowka Xasan Sheekh Maxamuud hadhawaayana, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud walbadan una dowladda federaalka noo kumagon oo kumid ah awood qaybsigii oo dowladdii tan ku horeeytay Farmaajo hogaamiyahay dadka kiigana maarane gees la mariyay warqadaha baha inaad aragta oo kumid ah ta safaarado oo kumid ah ta madaxtooyada usuroogi ee Digil Mirifle kusoo manaayeen xaquuqamayn oo kumaqona gobolka Bakool siisin ku waraytaan gobolka Gedo guddoomiye iyo ku-xigeene Italiyaal may wada qaadeen nimanka oo ma arane xooga meelo ka haysadan wada qaadeen oo Farmaajo reer shehay naga ilaa ay hata ma arane in sheegada bay dhowntay lagu afduubaday meelanka anka hirinay nankaas xaquuqdiis iyo xaqshay iyo wali dastuurkan banayay walbadana hasan oo kumagon hooba garabnii kala galaayo intu hataana sheegahay xabad xabad may leeraay sheegad kuwada hadlaano waana noo qanciyow hadhawaayaan hooba, laakiin jidkii Farmaajo lay mara una meelitaan lay suruna awasharon ay iifatoy male.
Maasha Allahu, eedi eeda mahadsanta Madshe Abdilaahi, eedana kiin kumahadnagaana barnaamijyo badan isla falanqay doogno hoob Ilaahay er maadaama lan siyaasi e walgorod ee aqoon-yahan eedata insha Allahu beryeyti insha Allahu barnaamij goone isla gobada doogno. Eedan mahadsanta hadda Dadka kaledo qadka ka jara fursad siyaan.
Eediyeeda maasanta ka salaama walaalmayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lan sugaadaya. Lan mas-uula ee la hadalaay oo hilwiinhay madaxtooyada Soomaaliya ku tirsan, magaajay haddama sheegow. Marka intana koolka ka jaryahay weeri hooba oo ushay qoba yar ani weere hooba kaleedna mayba waaye hoolana wedadaan haweerdhima kortan hadda eedan mahadsantiin raalahaada kista qoraalkana qoraay haweerdhima kortan hadda haweerdhima kortan dadkaana kada damyaay way hadalaay saas daraadiya nka damyaay raalahaada waayo qof maduus hadalow 20 lang mahawada qobado koro saas daraadiye maaragtay siinka damyaay maahena humaan kala ma jarta. Hadhawaada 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 ay hadhawaadoy. Dad magal ee aan aragahay oo Baydhabo roog iyo dad halgamayaal ee aragahay ana kadadamiyi kanagade. Hello, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ow.
Haji life aki jara hooba oo ila dareerta fikir dhiibadaas okay hooba kaleedna waa la dareerta ma.
Mahadsanta koolka la dareera walfayle sheegahayte qur-aanka dheegahay eelboorka hoosiisa degana warfaylugu owlo ramiinkii oosta xaflad liingooda honool gurbaantumaayi marka uu maadaama qur-aan la akhriyahay war farxad lew. Markaan maylana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lankii 3 sano meeliisu rooga ado geeka lejeyti ka mahadsanta horun soo elena. Markaan haddii Ilaahay arrin dadka oo oobsadaaw lamba maalintiisa ku baxeey madaxweyne usuba koobi doona maylanahay shaqeeyo lahaa insha Allah.
Eedaan mahadsanta mas-uul, eedaan mahadsanta, eedana kin ku mahadnagaana akhyaaray dadka kaleda fursad siyaana dadka hadalahayaan inta badan mas-uuliyiin aan badanyin laakiin berjo magaajo ma sheegahay sababto mayba waaye dadka hadalahay berjo mayba waaye maamulkaba ku tirsanyin waana aragayan inti meelo munkar iyo balaayo ku dareerti ma ka qanacsanayn isku roogen lay. Ha hadala ha hadala ha hadala ha hadala siisin fursadan helan 4 sani aburisanayten 4 sani shibhayten 4 sani mayba waaye eleentin munkar laka dheelay 4 sani eleentin lakaneekiyay nijaasti iyo munkarki iyo bilaayadii iyo wasagi intiisin isku dhigdan waay intiisin beri ku etin oysin naftirkin raallon ku hayna intiisin sheegdan hokeed aakhira mayba waaye adaaba jar waayo munkarka mayba waaye hoobada ad ansuuli korno adan harbi korno mayba waaye inti ada afku ku sheegdo waaye inti ada raallon ku hayna qadka higoon guduba doogno hoob Ilaahay raalle kanagada. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal Faat, xaaladda?
Maasha Allah walaalkay live-ana dad badan ka dheegahay cod ka furanyi hooba barnaamijka la dareerta hadhawaaw saan aragaas madaxtooyadii oo munkarka lakusuuli oo ku qur-aanka dhexshadan Xasan Sheekh oo xarooyinkii dadkii masaakintii barakacyaalka Diinsoor imay kaladku kooyan oo lafta garan intaas use Baydhowroogi welijay halmaalan anseedo waayo oo lanseedi meeli lijeeyey la goboday la derderi saan aragaay tarintaasay.
Eed eedan ka faraxsan horta maadaama uu ka madaxtooyada qur-aan la gashaday arrintaas ku jarta mid kala doogana inta ka dhadheerada ma fadaana way baanta fariin unku diray horta guumow lafta gareen oo sheebsheen gargaar waayey Somaliland ku dabaysaas dartee lankoy.
Sifail.
Xasan Sheekh Maamuud eedan ka mahadceliyeen maadaama usiina arrintaas suubi inshaa mid kale guumow lafta gareen way baan ka baagilahay dadkii ada kenyanyay kii jaray maanaa hoteeleedan kaweerdada jartay oo kiirta ku nagdi sabab maanaa la xiriirta madaxweynaha dhaweynta dartis.
Saa.
Warkan intaan ku boobileer way boshay dhaangilyaasna waan ka baagay intiis maanaha in sheegada munkartumo gueroos gueruwan maanaha wadame lakinka bishaareedhe.
Eed eedan mahadsanta, eedana keen kumahadnagaana, eedan mahadsanyi walaalkasay. Lamba mangafana langna ma aayana runta sheegan. Abdiasiisan kuweera lanki fadawna madaxweyne eroy, ana madaxweyne mainga Abdiasiisan kuweere, laakiin magaajay aadigan kuweernen, mise madaxweyne era mise Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen era, laakiin mayba waaye Guumow Gareen i walaagasay. Ilaahay noo dhaafa Mukhtaar Roobow oo noola dardaarmay lanka magaajayna ila bedelnay. Walkaledna ila kasuubineena lahay eedanin la dardaaramay siin fiirsadahay, usiina siin fiirsadahay. Marka dadka hanis dhawaayo lahay. Ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, odka kiser ilengangaad, ha ka dhawaaw barnaamijka Hooba la Dareerta. Madaxtooyadii oo ku munkarka laku suuliyey, fanaaniintii la diiday oo heesogii la diiday, qur-aanka shidan iyo madaxweynaha xarooyinkii dadkii barakacyaalka haayeen Lafta Garan sedesana seedo waaye lijeey dadkii baahidii iyoonay dhibaatadii iyo waliyo deegaanadii han ku barakacayeen madaxweynaha waraysidii san araga hayta aragtada tiita.
Maasha Allah, walaalkay Faxeed hadhoo ciidan dhoo dhammaantiin si salaami culmata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walba dheegahay. Horta adduunyada ooley fadaasa isbedelka aakira dhaanta hore langari ini uu ku in sheegada weli munkarka sheegi jiran quraanka sheegay iyadan ka faraxsan hadhawaayan. Horta ee busumay baa ka filnaaytay habooqod waaye walweday waljidii tilijeeyina meeli madaxweynaha in sheegay buushishka dadka jaran galaay dheegada dhexgalaay intiisu qof salaadka jarahan galnyajiis kor saardaay aragaani munkar maamul hortaba munkar ima asiya la eraay magaajay. Marka nin munkar ima asigii la zuuliyo kheerkan in bilaawd iyad iyadan ka faraxsanna Ilaahay nin barakaay Ilaahay tan ku sii fayleen isku sugaan munkar ima asin Ilaahayna dhaafiyalena.
Eed eedan mahadsanto walaalkay, eedana maaragtay handhawaayana fikirka kheyr Ilaahay kasii munkarka iyo macsiyada intii maaragtay markasta laku horseedo, laku dagaalamo, la diida oo mayba waaye laku qayliyi waaye. Ulmaadi deegaankii hoobiyo hadalan oo munkarkii oo ku dagaan Al-Shabaab ee tinga leere way dhibaatee wal munkarka oo diinta ka taalo oo mayba waaye oo la ogoliy amal. Lankii hadal Al-Shabaab ee taliley walaagi Ilaahay reebay may ku dawaha koro magaalada Baydhabo ogdin Soomaalida oo kaleed ma lamid eh. Xijaabka way diidi, indhashareerka way diidi, bilaanti indhashareer mihirida korta naasoo lambinay amiin kasta meela mayba waaye walaajo karohahayaan amiin kasta meela kaniikihayaan. Marka kheyr ha bilaawad yalana mayba rajeeyana kheyrkun Ilaahay mas-uul kheyrka sii wadow oo mayba waaye munkarkun silan rooji oo kaweelow oo mayba waaye bilaayadun ku dhiidhiyow Ilaahay ninsheena taasa ka do-aysadaana dadka walaalnyoona hanis jiidow oo jidateedun nin furow. Iidan mahadsantiin hadala hadala waqtigay siinka badinay siinka dheeraynay. Marka mayba jeelada lahay fikirkiinga inta dhiibatan kheyr waaye ajara la kiin qore munkarkaadu ku dawaadi kheyrkaadu ku dawaadi ajara ku helaasa langmangafahayta langma aayahayto. Wala xagge ee runta ee hoobada sheegda mayba waaye walgasaarada koodeerow male ay la obsanay isbedela dhi langla hiri koro male langla kufsado male onog la dilow male intii hordhaan hansuubiyan Ilaahay mayba waaye Ilaahay uursho onkashaba waan way ku daba seeda doona hoob Ilaahay raalle ka dhagada. Ha dhawaada, ha dhawaada walaalayaalow, ha qobsada mayba waaye messengerka ha weerdhama, mayba waaye messengerka ha weerdhida. Marka muhiimadana mayba waaye inti kheyrka ha dhawayna oo mayba waaye in sheegada munkarkanuuna ku horseena faylahayti Baydhabo inti mudaaharaadyo noocaasee ku dhiyan, laakiin obsadaasan waysiin haysidi haram ad i jinni iyo mayba waaye Alpha Group i walnaarada lasiinka bootayay owlaad oo mayba waaye oo gedi lakusheeni iyo mayba waaye lasiinka hanjabaay, laakiin walaagi leeden kheyra dareera isbedela dareera langlaka hadgudubu doona male. Walaagi haddu kusii horhaay wayn afi oo mayba waaye in sheeg ada hirhirow haay lanki lidil iyo walaagaas sheekani damboyto hool Maxkamad intaalu isbedelku ku dambiya la ka xisaabtame, laakiin walaagi saadun laku bilaabo lanki macna doro lahan qobado lihir oo mayba waaye Al-Shabaab an hayna oo lan caadi ee shacab eh oo mayba waaye in sheegad xadgudub lan suubi intaan fidhiina an qariiden an obsaten hadowha ha hadala hani la hariira sheegana waana way kala xisaabtamay hoo bilaahi raadla ka naga. Marka maybaan malaya kasir inti oo maaragtay hamiin xilli dambe siingato oo mayba waaye dadka berje mayba waaye, especially walaana wararkan gaabiyo inta badan dadka Soomaali rooga internetka eedmanka jaro koran beesi ka dareerta beesi ka shibadaayan fiirsadowkii oo qad ka fiirsadaayan beeso badan oo ku dhamaadaas saas daraadiye warkahan gaabiye. Eedan mahadsantiin. Kheyrka mayba waaye ay ka dadaaloy, kheyrka mayba waaye ay buunbuuniyay, munkarka ay ku horseedoy, munkarka ay diidoy, munkarka ha ku horjeesanaan, munkarka ku dawaanaan. Insha Allahu warkaan hadda siin sheegay oo mayba waaye in sheegada xildhibaanka meelilaka bukaay ana siin lahay dadka berje mayba laku yaaba intisi kaled in aragan aboosharo u samayniyo maamulkun ha ku horjeeda intiyo is eran isla fiirinen qoraalkasay waa kay akhriya. Mayba waaye xildhibaan araga haytan magaajay Irshaad oo beela hadamo oo noocaas ee sida sida ee qababa masiin akhriyahay, laakiin hordhaanga siin sheegay ya mayba waaye in sheegada ya hor fadheedi safka hor oo mayba waaye madaxtooyada meelo oonay xafladda ku dhihayte askarta ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud ya mayba waaye kuleetiga hagobadan sidii gasac nyaanya amalalan buusan lahaay lanki mayba waaye xaaladiis maqyaasanayna waa ko. Afka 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 waaye fanaaniin way diidi, fanaaniin walleera way diidi araga haytan xafladda araga haytan. Marka mayba waaye insha Allahu mafadawantiana kasii dhedheerada. Eedan mahadsantiin, eedasin kuma hadnagaan. Insha Allahu berye hiraabtina barnaamij goone oo Xasan Sheekh kooyowjey magaalada Baydhabo walaagi oo dadku oo mayba waaye in sheegada baahadii oo wali farmeen elan gudbiyow iyo ku dow hadoomna oo bilaahay raalle kanagada. Tuug oo walhahadi ama liki Irshaad hano ferian badanayne laka boobiya leeri marka lay ku bahaway liki lay ku bahaway dhakashi lay ku bahaway. Marka akhyaray eedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaan walaay kaleedo cusub oo xafladaasi oo koror insha Allahu reedaasiin ku gudbi doona. Eedan mahadsantiin xagga ay taageeroy markasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.